Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si kasta oo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada Midnimo TV iyo barnaamijkii aan ku falanqeynaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya, oo aan xilligan kusoo qaadan doono qodobo kala duwan oo ka taagan wadanka Itoobiya. Waxaa ka mid noqon doona qodobada aan barnaamijkeena kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyay ee guud ahaan xaaladda wadanka Itoobiya. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadi doonaa ciidamada sirdoonka iyo militariga ee wadanka Suudan oo iyaguna sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan TPLF oo ah saraakiil sarsare, waa sida ay sheegeen. Waxaa kaleeto oo barnaamijka ahaan isna ku eegi doonaa dadkii barakacayaasha ahaa ee wadanka Suudaan u barakacay, Itoobiyana ka barakacay kadib dagaaladii dhinaca waqooyi ka dhacay wadanka Itoobiya, ayaa la sheegayaa in ay halkaas iyaga laftoodu dhibaatooyin isu geysanayaan, oo intii ay kala baxeen ay hadda dagaalo iyo dhibaatooyin ay dhexdooda, iyadoo la sheegayo inay iska horimaadyo dhaceen. Waxaa kaleeto oo ka mid noqon doona qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena hogaanka xisbiga Barwaaqo ee dhinaca deegaanka Oromada ee wadanka Itoobiya ayaa waxa uu isaguna dhaliilo xoog badan u soo jeediyey xisbiga Amxaarada ee taageerada badan ay dadka Amxaaradu siiyaan, kaasi oo uu ku eedeeyey Amxaara nacayb iyo weliba sidoo kaleeto hogaankii deegaanka Amxaarada ee dhowaan la dilay oo uu isagu ku tilmaamay in ay iyagu ka dambeeyeen. Waxaa kaleeto oo ka mid noqon doona wararka aad barnaamijkeenan ku maqli doontaan hay-adaha caalamiga ah ee qiimeeya arrimaha isku dhacyada ama xasaradaha ayaa waxay sheegayaan in wadamo dhowra oo Itoobiya ay kaalinta labaad kaga jirto la filayo in uu qalalaasa ka dhaco sanadaha soo socda haddii xaaladaha xilligan jira aynan isbedel uusan ku iman. Wadamo hore ay dhibaatooyin kala duwani u qabsadeen ayaa ka mid a oo haddaba uu qalalaasaha iyo dagaaladu ka socdaan, oo ay Yeman iyo Libiya iyo kuwo kale ay ka mid yihiin. Waxaan sidoo kaleeto bal eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, oo ay isku hayaan ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kaleeto ciidamada Liyuga ee Canfarta, halkaasi oo dad shacab ah oo Soomaaliyeed dhibaatooyin loogu geystay, gaar ahaan deegaanka Garbaciise. Mas-uuliyiintii shalayta tagtay ee dowladda federaalka Itoobiya, wasaaradda nabadda iyo sidoo kaleeto xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socday iyo dhinaca maamulka deegaanka Soomaalidaba ayaan eegi doonaa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey halkaasi ay kala soo kulmeen. Waxaa kaleeto oo ka mid noqon doona qodobada aan ku eegi doono barnaamijkeenan burbur xoogan ayay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya gaarsiiyeen xabaalaha iyo masaajidkii saxaabadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee dhowaan ama usoo hijrooday wadanka Itoobiya kadib dhibaatadii nabiga lagu hayay caleyhi salaatu wasalaam, oo ay halkaa boqor Najaashi ugu yimaadeen laguna soo dhoweeyey. Sumcad badan ayay halkaasi ku lahaayeen, laakiin masaajidkii Najaashi oo horey u badbaaday iyo qabuuraha oo intuba la sheegayo inay markii hore dagaal ku socday ay badbaadeen ayaa hadda la sheegay inay dukhaymo la dhaceen ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya. Hadalhayn badan ayaa ka dhex taagan wadanka Itoobiya, weliba muslimiinta wadankaasi aada ayay arrintaasi uga soo horjeedsadeen. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena xilligan si toos ah ugu eegi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan ku horeyneynaa wadanka Suudaan iyo wadanka Itoobiya oo xuduud ay ka dhaxaysa, iyaga laftoodana muddooyinkii u dambeeyey ay dhibaatooyin ka dhex jireen, ayaa waxay ciidamada militariga iyo kuwa sirdoonka wadanka aan idhaahdee wadanka Suudaan ay sheegeen in 45 sarkaal oo ka tirsan xoogaga TPLF inay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo ay sheegeen inay doonayeen inay gudaha Suudaan soo galaan, balse waxay sheegeen in ciidamadooda xuduudaha ku sugan ay arrintaasi ka hortageen, gacantana lagu dhigay. Ma aysan cadaynin halka ay ku hayaan iyo sidoo kaleeto inay dowladda federaalka Itoobiya ku wareejin doonaan iyo weliba in ay iyagu gacanta ku hayn doonaan, balse waxay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen mas-uuliyiinta 45-ta sarkaala. Sidoo kaleeto waxaa kaleeto tirada qaxootiga wadanka Itoobiya ka barakacay ee ku sugan wadanka Suudaan Kuwaasi oo ilaa 61,000 iyo ka badan lagu sheegayo tiro ahaan marka la fiiriyo dadka halkaasi gaaray, ayaa la sheegayaa inay isku dhacyo dhexdoodii ay jiraan oo weliba mar iyo laba toona aan ahayn, taasi oo keentay halkaasi oo dadka ku sugan ay kala baxeen una kala baxeen qabaa'il. Waxaad moodaa tan iyo dibadda in xaaladaha ka jira gudaha wadanka Itoobiya ay saameynayaan shacabka Itoobiyaanka. Waxyaabaha ugu badan ayaa lagu sheegayaa in dadku ay isku beegsanayaan hanaan qabiila. Taas micnaheedu waxay tahay in ay dhibaato kaleeto lasoo daristay hay-adaha qaxootigaasi gacanta ku haya ee wadanka Suudaan ku sugan. Sidoo kaleeto, madaxa xafiiska warfaafinta ee xisbiga Barwaaqe ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee deegaanka Oromada ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey xisbiga Amxaarada ee loo yaqaano APEN, kaasi oo uu ku dhaliilay in ay ku jirto Amxaara nacayb iyo dhibaateynta Amxaarada mar walba ayna iska dhigayaan kuwa daacado ah deegaanka Amxaarada. Waxa uu ku eedeeyey hogaamintii Amxaarada ee dhowaan la dilay iyo afgembigii dhicisoobay in ay iyagu ka dambeeyeen. Weli kama soo bixin jawaab ka dhan ah mas-uulkaasi xisbiga Barwaaqo u hadlay, gaar ahaan afhayeenka dhinaca deegaanka Oromada ee xisbiga Barwaaqo, iyo eedeynta culus ee uu xisbiga APEN loo yaqaano ama APEN uu usoo jeediyey. Laakiin isagu wuxuu ku eedeynayaa inay daacad iska dhigayaan shacabkana Amxaaradan ay daacadu yihiin, laakiin aysan arintaasi iyadii hijirin. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa oo iyadana wararka soo baxaya ay sheegayaan ciidamada Eritrea oo la sheegay gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreyga, inay ku sugan yihiin, in ay u suurtogeli laadahay inay ka baxaan deegaanka Tigreyga oo ay wadankoodii ku laabtaan. Sababtu waxay tahay ciidamada TPLF oo dhuumaaleysanaya ayaa dagaalo gaadmaha kusoo qaadayay maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo cid kasta oo ay u arkaan inay daacad u tahay. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa qaxootiga ayaa iyaguna ay u suurtogeli laadahay inay halkaasi gaarsiiyaan raashin iyo macaawino ay dadka masaakiinta ah ee dhibaatooyinka colaadihii halkaasi ka dhacay ay halakeeyeen ay ku doonayaan in ay ku samata bixiyaan. Laakiin dhibaatada ugu badan ayaa la sheegayaa in ay ciidamadaasi haysato. Waxaa sidaasi sheegay barnaamijka arrimaha dibadda ee Yurub ee loo yaqaano EPP, kaasi oo fadhigiisu yahay wadanka Belgium. Arrintaas waxa ay culays weyn ku tahay Eritrea. Sidoo kaleetana waxa ay arrintaasi cadaynaysaa in ciidamo Eritrean ay gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreyga oo TPLF ay ku eedeynaysay dowladda Itoobiya inay ciidamo Eritrean ka garab dagaalamayaan, sababihii ay Eritrea u duqeynayeenna ay arrimahaasi tahay, in ay arrintaasi xaqiiqowday ayay cadaynaysaa marka la fiiriyo xaaladdu sida ay tahay. Sidoo kaleeto hay-adda caalamiga ee qiimeysa ka hortaga isku dhacyada xasaradaha adduunka ee International Crisis Group loo yaqaano ICG ayaa waxa ay shaacisay in wadamo dhowra oo ilaa iyo 10 wadan ay ku sheegtay ay bartanka kaga jiraan qalalaaso iyo dagaalo sokeeye inay ka dhacaan. Wadanka Itoobiya ayaa kaalinta labaad kaga jira wadamadaasi ay ka hadashay hay-adda xasaradaha adduunka ee ICJ, waxayna sheegtay xaalada wadanka Itoobiya ka jirta iyo toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyey waxyaabihii dhacaya marka la qiimeeyo in ay halis ugu jirto Itoobiya in ay ka dhaco dagaal sokeeya. Wadamada kaleeto ee ku jira waxaa ka mid ah wadanka Yeman, Libiya ka mid ah, Soomaaliya ayaa iyaduna ka mid ah oo weliba kaalinta lixaad gashay. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah Afghanistan oo iyaduna wadamadaasi ay sheegeen ka mid a. Laakiin wadanka Itoobiya ayaa ah wadan degan oo dhibaato xilligan aysan ka jirin markii loo barbardhigo wadamada kaleeto. Inta kaleeto marka la fiiriyo, Soomaaliya ayaa ugu roon iyadana oo dhibaatooyin hadda laga sii cawdo oo aada u xoogani kama jiraan, inkastoo ismaandhaaf siyaasadeed iyo dhibaatooyinka ururada xagjirka lagu tilmaamo intuba ay jiraan. Sidoo kaleeto deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay dhacdooyin aada u foolxun oo dhibaatooyin loogu geysanayay dadka shacabka ah ee deegaankaasi ku sugan. Deegaanka Garbaciise ayaa waxa uu xudun u noqday dhibaatooyin kala duwan oo soo laalaabtay oo dadka shacabka mar walba dagaalo iyo weeraro gaadma ay kusoo qaadayeen ciidamada Layuga Ee Canfarta. Kuwa Soomaalida ayaa samata bixin iyo badbaadin ay ka difaacaan cadowga ugu tagay halkaasi, laakiin iyaga laftooda ayaa, sida ay wararku sheegayaan, dharbaaxo ay ku dhufteen oo ciidamada Canfarta oo arrintaas u diyaarsanaa halkaasi gaarsiiye. Waxaa la sheegayaa ilaa 756 qof oo shacab ah in ay iyo maleeshiya isugu jira inay ku dhinteen galbeedka halkaasi muddooyinkii u dambeeyeyba dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay. Dowladda federaalka Itoobiya wafdi culus oo ka socda ayaa shalayta tagay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kaleeto wasaaradda nabadda ka socday, kuwaasi oo sheegay kadib markii ay cabashooyinkii iyo waxyaabihii kala duwanaa ee dadka shacabka halkaasi ku sugan ay ka tabanayeen ay dhageysteen, sheegay inay kasoo jawaabi doonaan xaaladda halkan ka jirta. Sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee halkaasi ku sugnaa ayay mas-uuliyiintani wareysteen, waxayna sheegeen ciidamadu in laga gardaran yahay shacabka Soomaalida iyo dadka ku sugan deegaanka Garbaciise, kuwaasi oo ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan loo geysanayay muddooyinkii ugu dambeeyeyba. Ugu dambeyntiina deegaanka Najaashi oo aan aada uga dheerayn magaalada Makale ee xarunta dowlad deegaanka Tigrayga ayaa waxaa la sheegayaa in masaajidkii qiblateynka ee weynaa ee halkaasi ku yiilay ee la dhisay markii ay saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaasi usoo hijroodeen iyo weliba agagaarkiisa oo ay ku aasan yihiin saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in dhibaatooyin kala duwan iyo dukhaymo lasoo gaarsiiyey. Waxaa la arkayaa burbur xoogan oo ka muuqda masaajidka Najaasha oo markii horeeto la sheegay in dagaalkii maalmihii horeeto uu ka badbaaday marka loo fiiriyo xaaladda halkaasi ka jirta iyo weliba sidoo kaleeto dagaaladii halkaasi ka dhacay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii hore sheegtay in goobaha cibaadada iyo sidoo kaleeto goobaha taariikhiga ay ilaalin doonaan, aysana duqeyn doonin xitaa haddii ay galaan xoogaga TPLF. Laakiin hadda oo deegaankaasi ay ciidamada dowladdu la sheegayo inay intiisa badan markii horeba gacanta ku dhigeen, ayaa waxaana la ogeyn sababta keentay in duqeymo masaajidka lala dhaco, sidoo kaleetana waxyeelo la gaarsiiyo qubuurtii saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam radiallahu canhum, iyagana Allaha ka raali noqdee. Waxaana dadka muslimiinta ee wadanka Itoobiya si weyn ay isu weydiinayaan tan iyo shalay ilaa maanta, hadalhaynta ugu badanna ay tahay sababta keentay iyo weliba dadka muslimiinta ee wadankaasi oo si weyn uga carooday in dhibaato lasoo gaarsiiyo masjidka Najaashe oo dadka muslimiinta ee wadanka Itoobiya ku sugani ay taariikh iyo weliba u arkaan masjid barakaysan, maadaama uu yahay masaajidkii xilligii saxaabada la dhisay, uuna yahay mid labadii qiblo oo markii hore oo qiblada dhinaca Baytulmaqdis ahayd iyo markii xaggan loo soo wareejiyey Makaba ay labadii qiblaba ay ku yaalaan. Taasi ayay isweydiinayaan dadka muslimiinta ee wadanka Itoobiya. Sidoo kaleetana waxay waxyeelo weyn iyo diinta islaamka oo loo gafay u arkaan in wax lasoo gaarsiiyey saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee halkaasi ku aasna. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantaye sidaas iyo nabadgelyo.